Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah dowladda Ingiriiska oo war la yaab leh kasoo saartay huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool, xilli go-aan culus ay ka qaateen hogaamiyaha huwanta ee ku sugan magaalada Muqdisho. Haddaba maxaa ka jira in dowladda Ingiriisku ay xayiraad kusoo rogaysa ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Firdhiye oo ka mid ah hogaamiyaasha huwanta islamarkaana ku sugan magaalada Muqdisho? Waxaan idiin soo gudbin doonaa warkan naxdinta leh ee kasoo yeeray dowladda Ingiriiska islamarkaana ku qotoma huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Ciidamadii ugu badnaa oo kamid ah huwanta oo islamarkaana faarujiyay deegaano ay ku sugnaayeen muddooyinkii u dambeeyey, xilli lagu soo waramayo in si weyn loo hadalhayo ciidankaasi. Haddaba sababta ka dambeysa iyo duulaanka culus ee lagu qaadayo ayaan sidoo kale idiinsoo baahin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee magaalada Laascaanood ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Maamulka Puntland oo mar kale qaadaya tallaabo culus xilli maamulkaas uu wajahayo culeysyo xoogan oo uga imaanaya dhinacyo kala duwan. Haddaba maxaa ka jira in Siciid Cabdulaahi Deni uu diyaarinayo qorshe ka dhan ah xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda islamarkaana ku sugan magaalada Muqdisho? Macluumaadyadii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale idiinsoo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qeybtan idinkugu soo gudbinayaa ee marka hore aan ku bilaabo. Dowladda Ingiriiska ayaa goor dhoweyd war culus ka soo saartay hogaamiyaha huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Safiirka dalka Ingiriiska ayaa si weyn uga hadlay sii joogitaanka magaalada Muqdisho Cabdulqaadir Axmed Aw Firdhiye oo ka mid ah hogaamiyaasha huwanta islamarkaana ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Safaaradda dalka Ingiriiska oo ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho islamarkaana ku taala xindaabka Xalane ayaa sheegtay in hogaamiyahan sii joogitaankiisa magaalada Muqdisho ay tahay mid rabshad iyo dhibaato abuureysa islamarkaana iska horkeynaysa bulshada wadadega Somaliland iyo Soomaaliya. Safaaradda ayaa hadalkeeda sidoo kale waxay ku tiray in arrintan ay carqaladeynayso nidaamka wadahadalada u socda Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaana loo baahan yahay in ninkan uu dib ugu laabto magaaladii uu ka yimid ee Laascaanood, islamarkaana wadaxaajoodka iyo guud ahaan deegaanadaasi lasii ambaqaado. Safaaradda Ingiriiska ayaa sidoo kale soo bandhigtay macluumaadyo ku aadan in ninkan uu wada shaqeyn la leeyahay ururo kale oo lagu aasaasay deegaano ka tirsan gobolka Sool, kuwaas oo ay xogtooda hayaan. Dowladda Ingiriiska ayaa si weyn uga digtay islamarkaana sheegtay in dowladda Soomaaliya ay si weyn uga feejignaato dhagarada kala duwan iyo tallaabooyinka ninkan uu qaadayo, kuwa oo u muuqda mid carqaladeynaya nidaamka guud iyo degnaanshiyaha ka jira guud ahaan deegaanadaasi. Si gaar ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay ugu baaqeen in uu ka digtoonoodo islamarkaana feejignaan toosa uu ka galo arrimahaasi, isaga oo aan ku tarax tegin, welibana si toosa halkaasi uga taxadaro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga dhursugayaa go-aanka culus ee uu qaadanayo, maadaama hay-ado waaweyn iyo dowlado islamarkaana si weyn u daneeya arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya ay u jeediyeen inuu ka fiirsado tallaabooyinka uu qaadayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo iska horkeeni kara guud ahaan Soomaaliya iyo Somaliland, islamarkaana carqaladeynaya nidaamka wadahadalada ee Somaliland iyo Soomaaliya. Dowladda Ingiriiska ayaa ka mid ah dowladaha sida weyn u taageeraya arrimaha kala duwan ee ka soconaya deegaanadaasi, waxaana dowladdan markii horeba ay isbarbartaagtay islamarkaana ay sheegtay inay diyaar u tahay in laga hortago huwanta islamarkaana si weyn loo beegsado. Dowladda Ingiriiska ayaa ka mid ah dowladaha ee geeyey magaalada ee Laascaanood duleedkeeda hubka, rasaasta iyo gaadiidka dagaalka, kuwaas oo loo adeegsanayo la dagaalanka huwanta islamarkaana lagu beegsanayo goobaha kala duwan oo ay ka sugan yihiin. Marka la eego tallaabadaas iyo guud ahaan nidaamka kala duwan iyo tallaabooyinka deegaanadaasi ka soconaya ayaa durba waxa ay muujinayaan in si weyn loo digayo islamarkaana loo ballanqaaday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu galo feejignaan toosa islamarkaana uu ka hortago tallaabooyinka guracan ee ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Safaaradda dalka Ingiriiska oo ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ayaa intaasi kadib waxay sheegtay in ninkan si deg dega uga baxo magaalada Muqdisho isagoo dib ugu laabanaya magaalada Laascaanood. Safaaradda ayaa sidoo kale soo bandhigtay in magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool waxyaabaha ka imaanaya si weyn ee looga waxweydiinayo Somaliland iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ingiriiska ayaa ka mid ahaa dalalka sida weyn taageerada ugu bixinaya in huwanta deegaanadaasi laga saaro islamarkaana la beegsado oo weliba si toosa halkaasi loogu soo waxyeelayo. Dowladda Ingiriiska waxay ka digtay go-aanka halkaasi ka soconaya, iyadoo sheegtay khibradeeda inay tahay in gebi ahaanba halkaasi ay kasoo socdaan tallaabooyin kale Iyo in guud ahaan huwanta si weyn halkaasi ay ugu faafayaan. Milatariga Somaliland iyo guud ahaan xukuumadda ayay ku ammaantay inay sii laba jibaaraan howlgallada culus ee halkaasi ka soconaya iyo sida huwanta halkaasi loogu beegsanayo, iyadoo si toosa huwanta halkaasi looga qabsanayo. Fariisimaha kala duwan ee huwanta halka ay ku leeyihiin ayay sheegeen inay yihiin kuwa haba yaraatee aan la kala garanaynin, islamarkaana u baahan in feejignaan toosa laga galo huwanta, islamarkaana laga hortago tallaabooyinka kala duwan oo ay qaadayaan. Ciidamo badan oo ka mid ah kuwa huwanta iyo kuwo kale maleeshiyaad ah oo ay afka u duwan yihiin, islamarkaana aan la garanaynin halka ay ka yimaadeen iyo goobta ay ka tirsan yihiin ayaa ka dagaalamaya gobolka Sool, waxaana la filayaa in kuwa ay noqdaan kuwo ka mid ah ururada ka dagaalamaya guud ahaan Soomaaliya iyo Somaliland qeybo ka mid ah oo iminka ay ku abuurmayaan, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay safaaradda Ingiriiska oo ay ku leedahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, oo ka digtay tallaabooyinka kala duwan ee uu qaadayo Cabdulqaadir Axmed Firdhiye oo ah hogaamiye sare oo ka mid ah huwanta, islamarkaana ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhinaca kale, ciidamo badan oo boqolaal askariya ayaa ka baxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidankan ayaa ku wajahan, sida wararku ay sheegayaan, magaalada Garoobe ee xarunta maamulkaas oo kolkii hore ka mid ah goobihii ay kasoo baxeen. Ciidankan ayaa isugu jira kuwo maleeshiyaad ah oo qaab qabiil u abaabulan iyo ciidamo kale oo ka mid ah kuwa maamulka Puntland, islamarkaana muddooyinkii dambe ka dagaalamayay difaacyada gobolka Sool, balse ugu dambeyn ayay deegaanadaasi ka baxeen, iyagoo tilmaamay in guud ahaan deegaanadaasi ay faaruujinayaan. Go-aankan ayaa la sheegay inuu yahay mid ka sareeya ciidankan, islamarkaana kasoo fulay madaxda sare ee maamulka Puntland, islamarkaana yimid kadib khilaafka soo kala dhexgalay madaxda iyo kuwa huwanta ka dagaalamaya gobolka Sool. Wararka ayaa sheegaya in go-aankan uu kusoo aadayo kadib soo laabashadii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu kusoo laabtay magaalada Garoobe, islamarkaana ay ka mid tahay tallaabooyinkii uu durba qaaday. Hogaamiyahan ayaa si weyn uga hor yimid tallaabooyinka ka soconaya magaalada Laascaanood. Waxa uu sheegay in gobolka Sool uu yahay gobol ka mid ah maamulka Puntland, loona baahan yahay in gebi ahaanba gobolkaas uu noqon gobol gooni u taagan, islamarkaana ka hor imaanaya siyaasadda guud ee maamulka Puntland. Tallaabooyinkaas ayaa waxaa dhinaca kale ay muujinayaan in mar kale Siciid Deni uu qaadayo tallaabo culus, maadaama uu kala soo baxay ciidamadiisa, iyadoo wararku ay sheegayeen in muddooyinkii dambe ninkan uu diyaarinayay ciidamo kale oo boqolaal askari ah, kuwa uu doonayo inuu ku qabsado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hogaamiyahan ayaa si weyn banaanka usoo dhigaya aragtidiisa ku aadan in huwanta lasoo qabqabto, islamarkaana guud ahaan deegaanadaasi laga saaro oo weliba si toosa loo fashiliyo tallaabooyinka kala duwan ee huwantu ay qaadayaan. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha sare ee maamulka Puntland, ayaa lasoo warinayaa in gebi ahaanba uu diiday wadahadal kasta oo ay doonayeen garaadada beesha Dhulbahantay, islamarkaana ay ku damacsanaayeen inay ka dhaadhiciyaan aragtida qaldan ee Firdhiye uu kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Islamarkaana waxa uu sheegay go-aankaasi inuu yahay mid ay u mideysan yihiin, islamarkaana isaga uu qaadayo tallaabo culus oo uu kaga jawaabayo go-aanka Firdhiye uu kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya. Guud ahaan barnaamijyadeedka daafurka wararka halkaas ayuu ku dhan yahay ee nabad.